هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.
Furitaan aan ugu talagalay meerkaskanaynu hadda joogno inuu inoo noqdo meel aynu ku tukanno jimcada. Jimcadii ugu horreysayna maanta lagu oogay oo lagu tukaday, taraawiixdana lagu tukado sidii saddexdii habeen oo kasoo horreysayba lagu tukaday, oo ay walaalaha meelaha ku kala firqsan Soomaaliya ay arkaan meel iyagu leeyihiin. Oo alxamdulilah qodadii maanta qaybtii dambe Soomaaliya ku baxday, dhalinyarado dhan waxay dhahdeen waanu fahanay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu imaanay maanta oo jumco ahaydna aan jamac aada u fara badan aan ku tukanay. Waxaan rabaa marka hore horta inaan u mahadceliyey Allah subxaana wa tacaala, isaga ayaana wax qaybiya subxaanahu jala wacala. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa, jazaak Allah khayr, Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadcelintiisa kadib, walaalaha maamulka oo idaarada iyo shuurada iyo guddiga dacwada oo arrimahan ayaga noo soo agaasimay. Runtii waxaa naga muuqata nicmo, laakiin nicmada waxay u baahan tahay in la haysto. Nicmada waxay u baahan tahay in la haysto.
Marbay waxay ahaan jirtay meel lagu ciyaaro bilyaardi iyo ball tennis iyo tennis iyo waxyaalo badan baa oli jiray. Caawana Ilaahay subxaana wa tacaala meel dikrigiisa lagu hayo weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sujuudayo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii dhalinyarada sida wanaagsan inoogu shaqaysay ee ixtiraamka mudan ee inoo habeeyey masaajidka ayaa ay waxay ku qarareen in loo baahan yahay in dacwadii kor loo qaado, ay u hooseyso ka Soomaali ahaan, dhallinyaradeenniina ay aada ugu baahan yihiin in dacwada kor loogu qaado. Waxaa la qararay in loo sameeyo meel u gaaraho dacwada ay ku fushadaan. Waxaa dhacday dadkeennii inay shitaad ku dhaceen, in dad baynu nahay luuqad gooniya leh, dad dadyow kale dulsaar ku noqday inaynu noqonnay, Turkida aynu dulsaar ku noqonnay, Carabta waynuba isku xidhano, dad meel wadala baynu nahay, laakiin dadkeena intiisa badan aanu carabadii fahmayn oo barnaamijyada meesha ka baxa inta badan ay yihiin barnaamijyo carbeed. Dadkiina uu noqdo qof meesha iska tag, dabeedna sidaad ku tagtay kaga soo noqo. Xooluhu markay arooraan iyo intay soo cabbaan bay calooshooda biyo kusoo qaataan. Markaad meel u aadayso in aad wax ka soo faa'iido, wayna wax kala soo noqotaa. Masaajidkaa weyn waynu tagnaa dadkeena intiisa badani, laakiin waxaanu kala soo noqonaa inagoo sideennu harhaadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Waa markii u horreysay ee intaas oo qofa horta dee aan kasoo horjeesto haddana hadalka gowrgowro waxay kula yaabeen. Waxa aan imanka aada ugu qirooday runtii wuxuu Xasan sidii uu ka dhawaajay halkan masaajidka oo waxaan soo gaaray ah balyaarti, waa runtii iyo siduu maanta ahaa iyo soo maanta yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Raggaa ku dadaalay ee halkaayna gaadhsiiyey aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay khayr iyo barako, Ilaahayna hayna waafajo, gacmuhuna wadajir. In Soomaaliyeed wax ugu maamulay tabantaabaday laba gacmood tabar ku yeeshaan. Wax kasta waynu qabsan karaa hadday masaajid tahay, haddii sidan Cabdirashiid uu ka dhawaajiyay uu yidhi isna yacni madaaris qur-aanka intaba waynu qabsan karaa. Taatikadeedii iyo iskuduubnideedii iyo wanaaggeedii intana magaaladeena oodisa iyo masaajidkeena waynu leenahay. Dee Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aynu gacmaha isqabsanno, khilaafna ma jiro, Ilaahayna inaga saaro. Carabta waan ka soo shaqeeyey, in badanna waan joogay.
Rosaniyo markay afka ku hadlaan carabiga suuqdiga waxbaan ka fahmaa. Mar alaa markaa qur-aanka la akhriyayo ama xadiista la akhriyayo iyo waxaad moodaa in dhagii daboolmaan. Runtii hadalku gamar gamar buu igu noqdaa. Taariikh Xasan baa yidhi biyaa way soo cabaan. War mee qolada horta anigu intan tago aan waxba ka soo cabin baan ko anigaa ka mid oo runtiiya.
Anigu waxaad garan karaysaan intii muddaa inaan u badanahay masaajidka Turkiga. Masaajidka Turkiga guddiga haddii la idmahayo meesha qaabilsan oo hadda ka jira difaaca ku jira Soomaalida difaaca oo meesha joogayaan ka mid ah. Waddankan dadka jooga habkay ku joogaan waa la qabsan lahaa. Waxaad ogtihiin masaajidka dad yar ayaa ka ah midlam, dadka intiisa kale midlam kama aha. Waad ogtihiin adinkaba. Nimankaana waxay ogol yihiin masaajidka inta midlamka ka ah. Wakti baana jira aan lagu soo luguin oo gacan saar imaado oy sababtu tahay waktiga lacagta la qaadayo 3da bilood ugu horeysa. Sidaas daraaddeed marka waxaa weeyaan haddaad mar masaajid anagu aan leenahay, horta masaajidkiina horta qabsada, keenna aan ku dhegno. Nin walba wixiisa waa Ilaahay mahaddiise, ha ku dhego oo aqoonsada oo ixtiraama. Annagoo saasoo lacag bixinayna weliba ixtiraam anaan ku haysa. Waxaa hadda ka hor la ii sheegahayay niman ardaya inay maaragtay ay dabceen inay cashir ku akhristaan masaajidkaas ayagoo ku sheekeynhaya ama oo ay leeyihiin niman Soomaaliyeed baa masaajidka damcay inay seexdaan. Kolkaasi ayagii yaabayin kaasina se u seexanaya masaajid, se u seexanaya masaajid. Kolkaasina waa ka kaxayna xalay tahaa yeelayihin. Marka bal waxyaalaha idin leeyahay macnaha annaga iyo macnaha dadka meesha degan aad iyo aad baan isugu dhibqabna waxyaalahan le ka mid taha. Annagana caawa hadday intay wiilal intay imaadaan furaha ay waa haystaan halkaan seexdaan oo caawa kusoo joodaan, war xagga u socotaan yaa dhahay? War maxaad u seexateen yaa dhahay? War maxaad qur-aan u akhrisanaysaan yaa dhahay? War maxaad nalka u shideen yaa dhahay? Yaa idin dhahay? Waa maya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanaa oo markii ugu horeysay aan imaadno magaaladeenan Odense, masaajid aan leenahay annaga Iqra. Maanta raggii jooga aad bay u xasuustaan. Kulligaan waxaan nahay qoys, waxaan nahay hal reera, waxaan ka nimid waddan magaciisa la Soomaaliya. Ani waxaan ka mid ahaa dadka laftigeega culays ku hayay ummadaha kale sida masaajidka Turkida. Markuu qofka intaasoo generation meel degayana, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in gurigiisu uu fiican yahay. Guriga markaan leeyahay maha keli guryaha aan degana aan seexano, meelahaan ku kulanno, meelaha waqtiyada aan munaasabka ka kala faa'iidaysano, sida hadda caawa meeshan aan joogno kale. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa, walaalayaal, aan isxasuusino in aan u baahanay laga marmaana ay tahay maanta khayrka halkan nooga bilowday inaan yeelano dugsi ama iskuul annaga noo gaara. Taasna waxaan ka codsanayaa guddiga jaaliyadda iyo odayada dhammaantiin, waa dhantiin caawa in aan naloo soo saari doono guddiga farsamo arrimahaas ka shaqeeya.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزل.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaan meeshan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala maanta waxqabadka masaajidka jaaliyadda ku yaala ee la magac baxay Iqra. Waxqabadka masaajidka waxaa ka mid ah jimcayaasha oo lagu ogo ama lagu tukado.
هذه أول خطبة جمعة في مسجد اقرأ. لذا قال عليه الصلاة والسلام: أحب البلاد إلى الله مساجدها. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa loo tiiriya uu nabigu le alayhi salatu wasalaam, qofka iimaanka waxaaba lagu gartaa qofka inuu masaajidada uu camiro. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Maxaa lagu camirayaa? Dhismahooda, nadaafadooda, goglidooda, qurxintooda, carafintooda, camiridooda, salaada iyo cibaadada iyo qur-aanka intaba lagu camiro.
Waxaa kale ka mid ah in dugsi qur-aan lagu dhigto oo wiilal iyo gabdhaba leh.
Wiilasha oo 3 kalaas oo kala duwan ah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
Iyo gabdhaha oo 4 kalaas oo kala duwan ah. Waxaa jira oo kale barnaamijyo dhalinyarada loogu talagalay, khaasatan wiilasha, oo inta badan weekendka ama fasaxyada la qabto, 2 ama 3 habeen masaajidka la seexiyo, barnaamijyo khaasa loogu qabto. Waxaa kale jira in masaajidka bisha Ramadaan ee barakaysan taraawiixda lagu tukado.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waxaa kale uu masaajidku qabtaa koorsooyin loogu talagalay dhalinyarada oo ka warramaya dalkii hooyo iyo kuwo kale oo cilmigooda diineed kor u qaadaya.
In ay muhiim u tahay bal marka hore Soomaaliya inaan wax ka ogaano, marka labaadna in kala lagu darsan doono, marka kale in kala lagu dal in laga hadlo maalin iyo labo iyo bil iyo sanad iyo laguma dhammayn karo, laakiin waxaa kasii liidata inaan weligeed waxba laga soo qaadinba.
Waxaa kale masaajidku uu qabtaa tartamo kutub gaagaaban oo loogu talagalay dhalinyarada yaryar, sida kitaabka Usuul Thalaatha iyo Laamiyat Ibni Abi Daa'uud oo kutub caqiide ah.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل.
أقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
المؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزلون.
جميع آيات الصفات أمروها حق كما نقل الطراز الأول.
Waxaa kale masaajidku uu qabtaa muxaadarooyin caam ah oo bishiiba mar la qabto ragga iyo dumarka.
Mustaqbalka rasmiga waa aakharo wey, waa gurigaagii daa'imka ahaa, waa noloshaadii runta ahayd wey.
Waxaa kale uu masaajidku qabtaa mu'tamaro, sida mu'tamarka dumarka oo la qabto sanad kasta bisha Oktoobar ee 10aad. Iyo mu'tamarka dhalinyarada oo masaajidku uu qabto sanad kasta bisha February ee labaad.
Waxaan idhi gabadha iyo wiilku markay isdoonayaan isdamaaciyaan, highwaygaa laysu fuuli, halow baa laysu diraa, heegan baa laysu ahayo, durba waa lays helaayo, hay hay baa lays yidhahdaa.
Masaajidka waxaa ka mid ah inuu qabto masaajidku sanad walba xaflad ciideed oo loo qabanayo da'yarta oo barnaamijyo maaweele ah loogu soo diyaariyo. Waxaa kale ka mid ah in masaajidku uu sanad walba ciidda uu u diyaariyo dhalinyarada xaflad ciideed oo iyaguna barnaamijyadooda iyo hadiyadahooda loo soo diyaariyo. Waxaa jira culummo badan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo masaajidka uu martigeliyey. Waxaa ka mid ahaa culummadii timi Sheekh Ramadaan Shiibile oo ka yimi waddanka Ingiriiska.
Dhimashada rumaysan qabriga isgelin doono kuwa rumaysan ee aaminsanow.
في يرى الله سبحانه وتعالى.
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo ka yimi waddanka Norway.
Nebi Ibraahim wuxuu yihi: xasba Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Rabbi baa u fiican.
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir Muumin.
Soo doonay kumaan guursadaa labada nin maxay, maxaa jira? Mid gabdhuhu dilaa buu yidhi, dil dadku dilaa.
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Daahir Aweys oo nooga yimi waddanka Ingiriiska.
See buu jannadii uga qadi karaa iyo ridada Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo heli kara inuu kasbado?
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka yimi Hargeysa, Soomaaliya.
Ilmo bani aadam oo ka feejignaada shaydaanka, siduu aabbihiin iyo hooyadiin jannada uga soo saaray yuu sidii oo kale idinkana idiin gelin.
Waxaa kale ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka yimi waddanka Kenya.
Caqligeenna iyo maskaxdeenna markaynu ka shaqaysiino, waxaa inoo soo baxaya dantu waxay ku jirtaa Allihii ku abuurtay addoon u noqo.
Sheekh Cabdiraxiim Abucayneyn oo ka yimi waddanka Ingiriiska.
Derbiga haddii la garaaco oo qowqow laga siiyo, waxaa qofka soo garaacay ma ragba ma dumarba ma garanaysi, waa hebel ma dhihi karti marka derbigaa la garaacay.
Waxaa kale ka mid ahaa Sheekh Mustafa Aburawda oo waddanka Denmark nala degan.
24kii saac Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala 25 daqiiqo bas iga sii salaadahaas ku tuko.
Waxaa kale ka mid ahaa culimmadii noo timi Raxmaan Abyad oo waddanka nala degan.
Islaamku walaalayaal aad buu u ilaaliyey qofka muslimka in lagu xadgudbo.
Masaajidka waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah salaadaha shanta ah oo aan ku tukano.
Masaajiddu baynu leenahay waa makaan lisalaa kow saynu wada naqaano. Salaaduna acmaasha muslimiintu qabtaan ee camal ay u qabtaan waa shayga ugu weyn. Waa shay kow Ilaahay ay kula xidhiidhaan subxaana wa tacaala. Waa shay ay tandiimka ka bartaan iyo nidaamka. Waa shay ay ka bartaan diqada iyo qofka mu'minkii inuu punctual ahaado, time inuu ku dhaqmo oo noloshiisu qaybsanaato. Waa shay qofka muslimkii uu ka barto almusaawaa, mujtamacu inuu siman yahay oo meel qudha uu isugu wada yimaado, ka wax xukumo iyo ka la xukumo, ka faqiirka iyo kaan faqiirka ahayn. Maanta mujtamacaadkani waxay jecel yihiin dadku inuu sinaado, laakiin nawaadidii iyo meelihii cayaarihi wixii lagu sinaan waa oo tabaqaad waxay u kala yihiin saa dadku u kala hanti badan yihiin. Waayo tabaqada koraysaa naadiga ay fadhiistaan koobkiisa shaaha ma goynaysid adigu, sida daraaddeed iyadoon lagu odhan bax baa dani ku saartay. Amaa dadka muslimiinta ama lacag badnow ama lacag yarow, you should be masaajidkaad imanaysa. Idan masaajidka waxaa jooga kii faqiirka ah iyo kii haniga ah. Hani kastoo aad u baahantay iyo taajir kastoo aad u baahantay haddaad masaajidka soo hortaagto, mujtamacuna uu muslim iyo waad helaysa, albaab xidhan maaha. Idan masaajidku waa meel sameeya yacni salaada tani qiimay leedahay ah kow qofku inuu ogol yahay inuu Ilaahay u hoggaansamo bay calaamad u tahay. Oo qofka mu'minkii markuu masaajidka soo galo ee aad madaxa dhulka saarta macnaheedu waa maxay? Yacni madaxaaga ma meel ka qaalisa maad garanaysa? Maalin oo dhan waad nadiifisaa, waad ilaalisaa, waad qurxisaa, waad soo fool dhaqataa, xabajadaad ka ilaalisaa, waad shaambooysataa, saliidaad marsataa. Ma ogolid wax yar inay ku duulaan. Ma ogolid madaxaaga inaad ninna hoos ugu dhigto, inaad raaficu ra's madaxa aad kor taagtaa baad jeceshay oo aanaad cidna. Laakiin masaajidka markaad soo gasho waxaad ogoshay inaad dhulka ku xoqdo. Macnaa dalik waa maxay? Waa istislaam mutlaq lirabbi alcaalamiin. Waxaad leedahay halkan markaan imaado Ilaahay oo adagaan kuu hoggaansanay. Foodan aad dhulka ku haysaa macnaheedu waxa weeyaan Rabb baan u hoggaansanay subxaana wa tacaala. Idan waa cibaado halkii u dambaysay.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.
Kelimo ku aadan waxqabadka qeybta masjidka ee ku dhex taalla jaaliyadda. Dadka mataqaanaa ikeen muslimiinta ah horta waa meel ay ku kulmaan. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Ruwaagu ama waraabuhu hadduu doono inuu xoolaha xayawaanka wax ka cuno, midda geeska daaqaysa ayuu cunaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: yadullahi maca aljamaaca.
Yacni yadda Allah subxaana wa tacaala waxay la jirtaa jamaacada. Qur-aankaba uga horreeyey nabiga calai slat salaam, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Alijtimaac waa shay muhiima. Ijtimaacu lkalima, kelimada in la kulmiyaa ka dhalanaysa. Ijtimaacu alafkaari, afkaarta iyo aragtida in la kulmiyo ayaa ka dhalanaysa. Ijtimaacu aljuhuud, juhuudda iyo ashyaada la qabanayo in la kulmiyo ayaa ka dhalanaysa. Hunaaba waxaa soo baxaysa maamahdii Soomaali dhihi jiray, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ama Carabta ay dhihi jirtay alyadu lwaaxidu laa tusaf, yacni hal gacan oo keli ah ma sacabayso. Taa waa mid weyn. Masaajidka waa meel lagu cibaadaysto. Qofkuna wuxuu u baahan yahay laba shay. Koo, wuxuu u baahan yahay cibaado Alla ku xidha, masaajidkii baa noogu yaalla. Wuxuu u baahan yahay dad uu la sheekaysto, waa imnul biia, oo wuxuu la sheekaysto u baahan yahay qofkii. Ayadana qaacadii iyo qaybtii kale ayaa noo taal. Altawciya waaltafqiif, kor u qaadidda qofka, in laysku in mataqaanaa in laysku dhiirigeliyo waxyaalaha bini aadamku u baahan yahay. Ko waxaa ka mid a xagga tacliimta, hadday noqoto tacliimta diiniga ah, hadday noqoto tacliimta maadiga ah, dhalinyaradoo lagaga caawiyo, legshelbaha lagaga caawiyo, dadka doonayo maxaa la yidhaha thaqaafada kor ugu qaadaya, laba laba wax u baranaya, saddex saddex wax u baranaya, koox koox wax u baranaya. Masaajidka duruusta fiqiga ah, duruusta luqada ah, duruusta caqiidada ah, dhalinyarada iyo maxaa la yidhahdaa carruurta, hadday noqoto tarbiyada qeybaheeda kala duwan. Ood ogtihiin hadda tartarada la qaban doono, usuulu thalaatha ee korka ka akrin doonaan dhalinyaro yaryara, meesha lagu xijsiinayo kutubta yaryarka ahee manhajka, in da'yartana lagu baro, akhlaaqda wanaagsan lagu baro, dhaqanka wanaagsan lagu baro, ixtiraamka dariska, ixtiraamka waalidka, ixtiraamka ay cid kastoo ixtiraam mudan la baro, aakhiradooda, geeridu waxay tahay, nolosha dhabta in la baro. Waxaa weye meesha laga helayo waa masjidka iyo jaaliyadda isku qoofalan.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Markii hore salaadaha jimcaha iyo laguma tukan jirin iyo taraawiixda iyo Ramadaanta, laakiin mar dambe ayaa go-aan la gaadhay markii la arkay in dacwadii Soomaaliyeed ay dayacan tahay oo dhalinyaro aada u fara badan loo baahan yahay in masaajidka lagu soo xidho, meel ay Soomaalidu leedahay oo ay maamulaan. Baahideeduna iska jirtay intii ugu horreysay oo dhan. Dadku ay tixgelinayeen waxaa ka mid ahaa walaaltinimada Islaamka iyo in walaalaha muslimiinta ah aan la kala goynin. Laakiin haddana markii dambe fiiro gaar ah markaanu siinay la arkay waxa aynu iminka waqafka aynu inta badan ku tukanaa waxa weeye waa maalinta jimcaha ah. Marka maalintii jimcaha walaalihii waqafka waan la soo hadalay, waxaanan ku heshiinay in aan isku afgaranno in dacwo badan oo magaaladu ay u baahan tahay in la qabto. Mana aha macnaheedu in aan kasoo go-ayno masaajidka waqafka, laakiin sidii loo wada shaqayn lahaa ee dacwada looga wada shaqayn lahaa ayaanu walaalaha waqafka mas-uulka ka ah iyo anagu isku afgaranay. Intaas ayaan insha Allahu tacaala hadda kusoo koobi doonaa. Wixii faahfaahin ah ee macluumaad intaa ka badan loo baahdana waa la heli doonaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. فلنعمل نحن بمنهجه، هيا.